Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Bal sida caadiga waxaan ku bilaabnaa sheekooyin koobka Afrika ka jiraan, kadib aan u laabanaa jaraa'ida Yurub iyo waxyaabaha maanta ku xardhan koobka AFCON. Haatan waxaa la xaqiijiyay sideed kooxood inay isugu soo hareen ama rubac dhamaadka hadduu Alla idmo sabdiga la bilaabi doona. Xale waxaa liiskan dabcan kasoo baxeen ugu dambeeyey wareegga 16aad Masaarida iyo Equatorial Guinea. Sidaa darteed koobkan xiisaha badan ee ka socda gudaha Cameroon waxaa laisla soo gaaray qaybihii ugu dambeeyey. Ciyaartii dhex martay Masar iyo Ivory Coast waxay kusoo ilaatay barbadha 0-0. Sidoo kale nuska sac lagu daro waa la kala bixi waa. Ugu dambeyntii waxaa laisla aaday goolkulaad ama rigoorooyin, waxaana 5-4 kusoo baxeen Masaarida, ayadoo goolkulaadka ugu dambeeyay Masar kusoo baxeen shabaq uu gaarsiiyey hogaamiyooda Maxamed Saalax. Laakiin nasiib dare Eric Bailly oo kulankan dagaalamay si adag u ciyaaray goolkulaad khasaariyay xul kubadda cagta Ivory Coast oo ay sababsadeen in dabcan tartankani ka haran. Goolayaha lagu magacaabo Gabaski oo Masaarida dabcan ka tirsanaa kubaddan badbaadi isagoo bedel kusoo galay, wuxuuna bedelay goolayaha koowaad ee Masaarida kaasoo dhaawac gaaray. Waxay ka dhigan tahay marka haatan Masar waxay ku aadeen xul kubadda cagta Morocco oo ay Axadda kula ciyaari doonaan dhankaas Yaounde, caasimada Cameroon, ay dabcan Axadda isaga hor imaan doonaan. Maxamed Saalax wuxuu doonayaa xulkiisa guul inuu la gaaro, sababta wuxuu ogyahay weli inuusan la qaadin tartanka koobka qaramada Afrika, inkastoo faraaciinta rikoorka ugu badan haystaan sideed jeer ku guuleysteen. Saalax xulkiisan waxay niyadjab la kulmeen sanadii 2017 markii koobkan laga qaaday. Marka Masaarida haatan waxay taagan yihiin quarter finaalaha, halkay kasii ayu doona waa la arki doonaa. Masarna waxaa ugu dambeysay daawadayaasha qamada koobkan ay qaadaan sanadii 2010 ayaa ugu dambeysay. Dhinaca kale markii aan fiirino xul kubadda cagta Equatorial Guinea waxay wataan layaabkooda, waxayna banaanka dhigeen Mali oo kamid ah xulal koobka loo saadaalinayay. Ciyaar kusoo ilaatay 0-0, ugu dambeyntii loo baaday goolkulaad in lagu kala baxo. 6-5 waxaa kusoo baxeen xulka Equatorial Guinea, si geesinimo ku dhahan usoo saaray goolayada tayada wanaagsan ninka lagu magacaabo Jos Owana soo dabcan laba gool kula badbaadiyey. Equatorial Guinea waxay kaga dhigan tahay haatan inay soo gaareen rubac dhamaadka. Sidoo kale tana sanadii 2015 koobka markii ay martigeliyeen ayaa waxay soo gaareen samafinaalaha. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaarta wanaagsan waxay tahay xalay labada kulan la ciyaara koobka qaramada Afrika wax casaan lama qaadan, ayadoo la ogaa awal habeen kasta laba casaan ama hal casaan la qaadan jiray kulamada kala duwan. Marka waa good news in ciyaartooyda Afrikaantis xakameeyaan xalana dabcan la diiwaan gelin casaanka ama dashbilin xumo aysan dhicin. Aydan la wadaagna quarter finaalaha qaabkee lisugu aado waxbaa dabcan ka bedelmay. Haddii aan soo qaadano, waxaa la ciyaari doonaa sabdiga 29-ka Janaayo. Kulanka ugu horeeya martigeliyaasha Cameroon waxay la ciyaaraan Gambia sida diiwaan gashan. Ciyaarta ugu soo horeysa oo la ciyaari doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika hadduu Alla idmo. Dhinaca kale Burkina Faso ayagana waxay la ciyaari doonaan sida diiwaan gashan xul kubadda cagta Tunisia ku aadan isla sabdiga kulanka labaad. Taariikhda markay tahay Axadda 30-ka Janaayo, Masaarida waxay la ciyaari doonaan Morocco kulanka koowaad, halka markii la fiiriyo isla dabcan Axadda 30-ka Janaayo Senegal iyo isku aadan Equatorial Guinea ayaa iska hor imaan doonaan. Halkaas ayaa dabcan Afrika la kala maraa. Aragtidiina ka dhiibta. Haatan sideed xula isku soo hareen, ayadoo weli waxaa le Senegal iyo marka la fiirsha Cameroon iyo Masar ay yihiin favorite-ka, laakiin Morocco iyo Tunisia, Gambia iyo sidoo kale dabcan Equatorial Guinea ayagan lama dhayilsan karo, wax kastaa laga filan karaa. Bal markaana imaana Yurub, aan soo qaadana sheekooyinka jaraa'idadii waxyaabaha ku xadhan maanta. Ciwaanada waxaa kula gudaha Talyaaniga, sababtoo Inter waxaa le waxay u jawaabeen dhigooda Juventus maadaama laba sax ay sameynayaan, waxayna soo qaadanayaan ciyaartooyda kale ama ay gacanta kusoo dhigaan Robin Gosens oo Atalanta kasoo qaateen tijaabo caafimaad maraa Jarmal ah, kaasoo dabcan amaha kusoo qaateen. Sidoo kaletana daawadayaasha dambada xilli ciyaareedka markuu soo idlaado waxay ku iibsan doonaan 25 milyan oo euro, wuxuuna qalin ku dugaa 5 sano contract. Intan intaas kuma ekee, sidoo kale waxay soo qaateen weeraryahanka awoodda badan ee lagu magacaabo Felipe Caicedo, kaasoo dabcan kooxda Genoa amaah kaga soo qaateen. Ninkan Inter Milan amaah kusoo qaateen, markuu anfacano toosa u iibsan doonaa sida lagu heshiiyey. Caicedo daawadayaasha qamada waxaa si gaar u dalbaday macalin Simone Inzaghi aqoon u leh oo dabcan Lazio ay wada joogi jireen. Sidaa darteed marka weeraryahankan awoodda badan ee Ecuador u dhashay oo 33 jir wuxuu back up u noqon doonaa isagana Edin Dzeko. Marka Simone Inzaghi uu isku tartay, difaacna wuu soo qaatay, weerarna wuu soo qaatay. Marka jaraa'idada waxay leeyihin Inter waxay u jawaabaysaa Juventus oo Dusan Vlahovic soo qaateen. La Gazzetta dello Sport waxaa ku xadhan imaatinka Robin Gosens. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Dybala, loolankiis waa laisku haystaa Man City, Liverpool oo kusoo biireen, xilli laga yaabo kooxda Juventus in ciyaaraankan xagaaga nagu soo foolo iska fasaxaan. Sidoo kaleeto waxay qodob kasoo qaateen Alvaro Morata, arrinkiisana maalmaha nagu soo foola go'aan laga gaari doonaa, inkastoo macalin Max Allegri uu le waan u baahanay inaan isku haysto Vlahovic iyo Morata. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen ninka Fiorentina iska leh Commisso, wuxuu kooxdan u iibsaday marka hore lislahaa lacag uu gelin doonaa, wuxuu ka dhigaa naadi awood badan, laakiin lacaguba hadda ka sameeyey 200 milyan oo euro ayaa dabcan kasoo gashay Fiorentina ciyaartooyda kala duwan oo kooxdan ku sugan uu dabcan gaday muddada kooban uu naadigan iska leeyahay. Sidoo kale waxay dabcan La Gazzetta dello Sport ka hadleen farxadda Milan ka jirto iyo xanuunka dabcan Franck Yannick Kessié hayo. Zlatan Ibrahimovic tababar bilaaba, diyaar wuxuu u noqon karaa kulanka Milan derby oo 5 Febraayo lagu balansan yahay, laakiin Franck Yannick Kessié xulkiisa Ivory Coast koobka qaramada Afrikana way ka hareen, dhaawacna wuu soo gaaray. Ciyaaraankan waxaa cabsi laga qaba muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado.
Dhinaca kale, haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana waxay marka koowaad ku bilaabeen oo waraysi la yeesheen Fabio Capello, legendiga Talyaaniga ah. Wuxuu dhahay Vlahovic Juventus Champions League wuu keeni doonaa kaalinta afraad. Sidoo kalena wuxuu dhahay weeraryahan dhammaystiran in badan caawin karo. Wuxuu kaloo dabcan Capello kula taliyay Juventus inay isku haystaan Morata iyo Vlahovic. Wuxuu leeyahay dabcan haddii la diro Morata, wuxuu leeyahay Vlahovic uu dhaawacmi karaa, waa bini aadan. Saa darteed wuxuu kula talishay maamulka Juventus inay labadan weeraryahan isku haystaan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Sidoo kale markii aan fiirnay jaraa'idkan, waxay qodob ka soo qaateen Roberto Mancini oo Mario Balotelli garab istaago. Wuxuu dhahay weeraryahan dhammaystiran, xulkana caawin karo. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, aragnimada uu leeyahay inuu Talyaaniga ku caawin doono kulamada bisha Maars la ciyaari doono muhiimka. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Jose Mourinho xaflad loo dhigay asigoo 59 jir noqday. Macalinkana maamulka Roma wuxuu ka dalbaday maalmaha suuqa ka harsan in loo soo gacan geliyo Granit Xhaka, haddii ay suurtageli waasana xagaaga nagu soo fool leh loo keeno. Dhinaca kale waxaan qodob ka soo qaadan karnaa Corriere dello Sport ka hadleen Franck Yannick Kessié ilmeeyey kadib markii dhaawac khatar badan uu kusoo gaaray koobka qaramada Afrika. Tuttosport aan fiirina maxay ayaga maanta sheekooyin qorayaan. Waxay coverka siiyeen dabcan Dusan Vlahovic oo leeyihiin waa new CR7, sababta nambarkii toddobaad Ronaldo ka tago xiran doona ninkan, mushaar fara badana la siinaa, Serbiankana hogaaminta kooxda asiga la wareegay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Inter Milan kaliya Dybala ma doonayse. Sidoo kale tan marka la fiiriyo waxaa ku haystaan Liverpool iyo Man City iyo Barcelona, xilli Juventus le maamulkooda waxaa macquula Dybala inay fasaxaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Scamacca, waa wiilku u ciyaara kooxda Sassuolo, Inter cid ku haysata ma lahan, waxayna qaadan doonaan xagaaga nagu soo folle, sida haatan shaaca ka qaata Tuttosport. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Roberto Mancini oo ciyaartooyis tababar siin doona weekendigan. Sidoo kale tan wuxuu kalsooni badan ku qabaa Talyaaniga wadada adag ee sugayso isreeb koobka adduunka ciyaaraha play offka la ciyaari doona Maarso inay kasoo bixi doonaan. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha dabcan Spain maxaa maanta sheekooyin ka jiraan jaraa'idada, waxyaabaha ay soo xardhayaan? Haddii aan ku bilowno shabakadaha dhankaasi waxaa shidan oo Catalanka ama Barcelona kasoo baxaan, sababta Ousmane Dembele wuxuu aqbalay kooxda inuu ka taga maalmaha suuqa ka harsan, halka Barcelona ay soo qaadan rabaan Adama Traore. Shabakada Sport waxay coverka weyn siiyeen Dembele oo wakiilkiisa Barcelona ku sugan. Wadaxaajooda la yeesha, arrinta waa la qaboojiyey. Ciyaaraankan waxaa le wuu bixi doonaa iyadoo Liverpool iyo Paris iyo kooxa kala duwan qalqaale ugu jiraan. 6da bilood ee contractigiis ka harsan waxay u badantahay koox inay amaah ku qaadan doonto si ay mushaaraadkiis u qaadato. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Barcelona waxay la xiriireen kooxda Wolves oo waxay dhaheen dabcan yaan laga iibinin kooxda kubadda cagta Spurs Adama Traore, annagaa u baahan. Marka Traore hakad ayuu gal heshiisku ku aadi lahaa kooxda Spurs, xilli ciyaaraankan uu rabo dib inuu ugu laabto Barcelona, maadaama hadda kahor lamaasidu ka tirsanaan jiray. Waxay kaloo shabakada Sport qodob kasoo qaateen Isco oo maalmaha suuqa ka harsan doonaya kooxda inuu isaga taga Real Madrid, xilli Sevilla u gacan hatinayso. Shabakada Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen Adama Traore ugu dambeyntii wuu soo laaban doonaa isagoo nin awood badan ah, ninkaan ma celin karaan kooxda Wolves. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin imaatinka waxay ku xirantahay Traore, daawadayaasha qiimaha badan, bixitaanka Ousmane Dembele. Sidoo kale Barcelona waxay ka arrinsanayaan arrin ku aadan Sergiño Dest mustaqbalkiisa sida laga yeelay. Ciyaaryahankan suuqa ee Barcelona dhigan ilaa haddana koox ka qaadata ma lahan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen mustaqbalka Depay oo ay leeyihiin waxay ku xirnaan doontaa Juventus haddii ay soo fasaxeen Alvaro Morata, markaas kaliya uu bixi karaa. Waxayna u badan tahay labadan ciyaartoy in la isdhaafsan doono Depay iyo Morata, laakiin waxaa la Juventus haatan go'aan ma aysan gaarin. Haddii aan fiirino shabakada caanka Marca, waxayba dabcan kasii hadlayaan Champions League iyo bisha Febraayo bartamaheeda kulanka Paris Saint-Germain lala ciyaari doono oo ay leeyihiin Santiago Bernabeu bilicdiisa iyo xamaasadiisa markaas la soo bandhigi doonaa. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin macna Ancelotti wuxuu ahmiyad gaar siin doonaa UEFA Champions League, maadaama uu ogyahay horyaalka loolan adag inuusan ku jirin. Inkastoo Sevilla afar dhibcood uu ka sarreeya, haddana wuxuu aaminsan yahay horyaalka loolankiisa inuusan kululeen, sababtoo ee Barcelona iyo Atletico Madrid in badan ayay kooxda Real Madrid ka fogaadeen. Si kastaba ahaata marka Florentino Perez wuxuu doonayaa kooxda Paris Saint-Germain in garoonkan lagu qalo, ayadoo Ramos iyo Messi xulafo kalena meeshaan imaan doona. Ogaadana ciyaarahan waa home iyo away la ciyaari doonaa, Parisna waa la tagaa. Sidoo kalena Santiago Bernabeu waxay noqon doontaa lugta labaad ee lagu kala bixi doono. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Bordeaux ayaa dhigeeda Barcelona weydiistay ciyaaraanka lagu magacaabo Oscar Mingueza in dabcan amaah lagu sii xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta Valencia ayaa ayagana la sheegay marka inay aqbaleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniel Wass inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid, halka Valencia ay soo qaadan doon ninka lagu magacaabo Ilaix Moriba, wiilkii hore ee Barcelona oo haatan dhankaasi RB Leipzig ku sugan. Bal markaanaan tagno gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jiraan jaraa'idada Ingiriiska? Waxaa dabcan kacsan taageerayaasha Everton oo waxay diidan yihiin Frank Lampard kooxda in loo dhiibo, sababtoo macalinka lagu magacaabo Pereira ayay wareysteen kooxda kubadda cagta Everton maamulkooda. Macalinkan Portugiiska waxay dhahay maamulka Everton noo kaadi, kadibna Frank Lampard wareysteen. Taageerayaasha Everton waxay leeyihiin ma aqbali karno in Lampard kooxdan loo dhiibo, waxaan u baahnay ka dhawaajin Pereira. Sidoo kale macalinkan Portugiiska asigana furkuu tuurto, wuxuu dhahay anigoo dabcan sideed koob kala duwan kooxa usoo qaaday, macalin waayo araga, inta wareysi laga qaado oo lidha waa kusoo waceynaa, kadibna Frank Lampard lagu dul wareysto, waxaan aqbali kara maanu ka dhawaajiyay. Marka.
Coveriska Everton haystaan xanaaqsan. Sidoo kale waxaa jira ajada ka muuqda xitaa daawadayaasha qamada kooxda Newcastle oo suuq ku qarash garan doonta 100 milyan oo pound, ayagoo ku dhow qaadashada Brazilianka Bruno Guimaraes oo kusoo qaadanaya 35 milyan oo pound. Trippier soo qaateen ninkii ah, waxay soo qaateen ciyaaraanka awoodda Chris Wood, xidigo kalena suuqa ugu harsantay. Sidoo kale waxay jaraa'idada ka hadlayeen Christian Pulisic oo sida Lukaku kale u hadla, laakiin xoogaa wuu ka ron yahay. Pulisic wuxuu leeyahay dabcan macna Thomas Tuchel booska igama ciyaarsiiyo, heer wuxuu igaarsiiyo ka dhawaajiyay inaan daafac galo. Wuxuu leeyahay waan ku dhibanayaa systemka Chelsea ka socda, laakiin ciyaaryahankan si degan u hadlay, sida Lukaku kale furka ma uusan u tuuran. Waa ciyaaryahanka labaad marka high profile ah oo magaca kule kooxda Chelsea, kaasoo muujinaya inuusan ku qanacsaneyn Thomas Tuchel iyo systemka kooxda uu ciyaarsiiyo. Sheekooyinka gossipka haddii aan fadhino, ciwaanka ugu horeeya waxaa qaadanaya rugcadaaga Jarmalka Thomas Muller oo 32 jir. Waxaa le Premier League kusoo foolay xilli Newcastle iyo Everton isku haystaan, maadaama haatan uu gudagalay sanadkii ugu dambeeyay qandaraaska FC Bayern Munich uu kula joogo, sida haatan shabakadaha Sport Bild iyo sidoo kale Star ee daabaceen. Ogaadana Muller weligiis koox kale ma uusan u ciyaarin, waayihiisa ciyaarin inta badan wuxuu ku qaatay Bavarian Giantska. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin qaybka ee kooxda Olympique Lyon aqbasha dalabka Newcastle oo gaaraya 35 milyan pound, waxayna ku wareejinayaan Brazilianka lagu magacaabo Bruno Guimaraes maalmaha suuqa ka harsan, sida haatan shabakada L'Equipe ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ah kooxda kubadda cagta Newcastle kalsooni ballaaran ku qabta inay dhammaystiri karto ka hor intuusan suuqa xirmin soo qaadashada daafaca garbaha ka dul Holandeeska lagu magacaabo Mitchell Baker, kaas oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, waana 21 jir, sida shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Laakiin Newcastle waxay ka xumaadeen in kooxda Man United u diideen Jesse Lingard amaah inay ku qaataan kadib markii la mushaar fara badan baxsha, ayagoo Newcastle qabeen lacagaha in la kala qaybsado mushaarka 90 jirka United oo ka qaato, sida Daily Mail ee daabaceyso. Wararka lama filaanka waxaa qaybka Tanguy Ndombele, 25 jir, waxaa la sheegay kooxda Valencia amaah ku qaadanayso, sida Spurs dabcan heshiis ay la gaareen, waxaana soo dabca warbixintan shabakada caanka ee Telefoot. Dhinaca kale warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka Liverpool kalsooni balan ku qabta loolanka lagu jira Paulo Dybala oo 28 jirna ku guuleysan karto markii qandaraaskiisa uu dhax xagaaga nagu soo fallasay Tutto Mercato Web ee daabaceyso, inkastoo Man City iyo Barcelona loolan adag ay kala kulmayaan. Sidoo kaleeta kooxda Liverpool daafacooda Nat Phillips, 24 jir, wuxuu dalbanaa in laiska fasaxo maalmaha suuqa ka harsan xilli Newcastle, West Ham, Watford baadigoob ugu jiraan, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Arsenal heshiiska ku qaadanaya Arthur Melo gebi ahaan uu burburay. Ciyaaryahankan 25 jirka Gunners ku xirmay heshiis inay ku qaataan 18 bilood amaah ah, kadibna ay ku iibsadaan 25 milyan pound, laakiin Juventus waxay dalbaday in la siiyo 35 milyan pound heshiiska amaahda markuu soo idlaado, taasoo Gunners culays ku noqon, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Arsenal lacagta haatan ay haystaan waxay ku wareejin doonaan kooxda Aston Villa si ay kaga soo qaataan Douglas Luiz, waxayna ku heli karaan ku dhawaad 30 milyan pound, waana 23 jir Brazilian ah, sida haatan shabakada Football London iyo Birmingham Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale AC Milan waxay gacan ka taageen qaadashada Pierre Emerick Aubameyang kadib markii Gunners ay dhaheen mushaarka ciyaaryahankan Gaboniska ah 70% idinka baxsha, waana labalaab mushaarka haatan Zlatan Milan uu ka qaata. Marka Milan Zlatana culays ku hayo, labalaabkiisana ma qaadan karaan, sida haatan shabakad Star ee daabaceyso. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxaha West Ham, Crystal Palace waxay isku haystaan weeraryahanka Senegaliska Marseille weerar kaga ciyaaro Bamba Dieng, 21 jir, waxaan lagu heli karaa 8 milyan oo pound, sida haatan shabakada RMC Sport iyo Daily Mail ee daabacayaan. Man City ilmaha yar ka qaraabanaya markaana waxay qaadanayaan wiilka Hungarianka garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Zalan Fansaka, kaasoo u ciyaara kooxda lagu magacaabo MTK Budapest, waana 17 jir, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale William Saliba wuxuu sheegay inuu kusoo laaban doono kooxda Arsenal markuu dhammaysto heshiiskiisa amaahda, laakiin wuxuu kaga baahanyay macna Arteta ballanqaad ku aadan wiilkan inuu boos joogta heli doono, sida Football London ee daabaceyso. Ugu dambeyntii Spurs ayaa kaashanaysa ciyaaryahankada Giovanni Lo Celso Argentines ah, kaas oo aqbalay inuu ku biiro kooxda Sevilla, waxaana Sevilla lagu wareejin doonaa ciyaaryahankani lacag si ay Spurs kaga soo qaataan Diego Carlos oo 28 jir oo Brazilian daafaca kaga ciyaara kooxda Sevilla, sida haatan shabakada Sun ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana, maanta waxaa jiraan kulamo ka tirsan isaraab koobka qaaradda Aasiya. Waxaa la ogyahay inkastoo horyaalada qaarkood nasiine ay galeen, haddana waxaa le nasiinada wax laga faa'iiday male, sababto ee associationada ama xiriirada kala duwan waxay ciyaari doonaan kulamada isaraabka qaarkood, kulamo baaqda iyo kulamo jadwalka dabcan ugu jireen. Saa darteed marka kooxaha Premier League ma aysan soo dhaweynin ciyaaraha kala duwan toddobaadkan iyo toddobaadka dambe internationalka la ciyaari doono. Saa darteed markii aan firin Aasiya, waxaa la joogaa qaybihii ugu dambeeyay qualification koobka adduunka, laba kulana harsan. Group A markii aan firin maanta kulamada la ciyaara, waxaa qaybka Lubnaan oo qaabilayan Koonfur Kuuriya. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Iiraan iyo Ciraaq iska hor imaan doonaan kulan bilaaban doono 5tii bar galabnimo xilliga Geeska Afrika. United Arab Emirates waxay la ciyaaraan Syria, Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Gruubkan markii aan fiirino waa sidee xaaladiisa? Waxaa soo baxeen mar hore Iiraan iyo Koonfur Kuuriya oo koobka adduunka usoo baxeen. Ilaa haatan Iiraan lix kulna ciyaaran, waxay la imaadeen 16 dhibcood. Koonfur Kuuriyan lix kulna ciyaaran, waxay la imaadeen 14 dhibcood. Labadan xul World Cupka usoo baxeen maadaama gruubka haatan automatical ay kasoo baxeen, laakiin United Arab Emirates waxay u dagaalamayaan sidai ugu dhameysan lahay kaalin saddexaad, oo kaalin saddexaad faa'iido waxay ugu tahay gruubka kale ee B. Xulka kaalin saddexaad la galay play off la ciyaari doonaa. Kadib labadaas xul midkii guuleysto Qatar uu tegi doonaa, waxay ciyaari doonaan tartan saddex geesooda la geli doonaan xulka dabcan dhankaasi ka imaada kaalin shanaad ka gala Koonfur America. Xulka Oceaniska dhankaasi New Zealand ka imaanaya ayaa Qatar dabcan ku ciyaari doona ciyaare play off si ay World Cup kaga qayb qaataan. Marka United Arab Emirates waa muhiima u tahay kulanka ciyaari doona maanta inay guuleystaan oo siri u baxayaan si ay ugu dhameystaan kaalin saddexaad. Dhinaca kale, saaxiibada qiimada, markii aan fiirino group kaleeta xiisaha badan ee B, asiga xaaladiisa sidoo kaleetana way kacsan tahay, laakiin markii la fiiriyo Sacuudiyaanka ayaa jaaniska haystaan, halka Australia iyo Japan isku dhegan yihiin. Kulamada maanta jira markii aan soo qaadana, Australia waxay la ciyaaraan Vietnam, kulan bilaaban doona 12-kii bar duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Japan waxay la ciyaaraan China, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 1-da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Sacuudi Carabiyana waxay la ciyaaraan Cumaan, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8:15 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Gruupkan xaaladiis markii aan fiirino, Sacuudi Carabi waxay leeyihiin 16 dhibcood ay leeyihiin, way soo baxeen oo jaanis kastay kusoo bixi karaan, sababta koowaad ama labaadaa soo baxayaan. Dhinaca kale, Japan waxay haystaan 12 dhibcood ay haystaan, lix kulna ciyaareen, halka Australia ayagan dabcan haystaan 11 dhibcood, lix kulna ciyaareen. Sidaa darteed marka Jabaniiska Australia isbursanaan siday u badan tahay oo kaalinta labaad isku haystaan. Sidoo kale tan ogaada, gruupkan xulkii kaalin saddexaad ka gala wuxuu la ciyaari doonaa gruupka kaleta ee xulkii kaalin saddexaad ka galay play off ciyaari doonaa. Midkii kasoo baxane Qatar uu tagaa oo dabcan haddii iyo kow iyo shaqo kale u geli doona World Cupka lagu soo baxay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.